Saaxib, dameerka dabadiisa ma aragtay? Inta ku qaata shafkaas.
Dameerka dabadiisiiba xabadkaa u dhigta mootada waa u seexdaa, kaadina xabadku iga bilaabay qoyo siir ninkaan.
Macnaha halahan anima igu weyna, qof shuluqa yani ma mari karo inuu gesges maro.
Samiir le lagu talagalay.
Aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagga ay naga daawanayseen waa Jilic Jaamac Official. Kusoo dhawaada asxaabta. Maanta Walaalkay Samir Montano Official ayaa ila jooga caawa.
Soo dhawaada.
Maxaa ilaadaa Samir Montano Official caawa? Kusoo dhawo YouTube.
Cawada waxaa ku leeyahay waa ku dhawaha Jilic Jaamac Official.
Okay, xaa leedaha asxaabta?
Iyo Jilic Jaamaca team. Asxaabta waxaan leeyahay awalan waad in salaamay, insha Allah si qurux badan inaa iga guddoontaan aan jeclahay caawa, maadaama meeshaan soo dhaweynteeda ay ka dhacayso, yacni xaflad waxaa iga qiimo badan intii la ii dhigi lahaa inaan ininka waqtiga la qaato. Caawa garabkeena saa ujeedinba waxaa ka maqan Jilic Jaamac, xoogaa yar waa iska qaldanya insha Allah, laakiin video waa video ku xigo.
Waa wada arki doontiin.
Arki doontaa insha Allah. Caawa marka ninkan saaxiibkeyga Subeera meesha aad iyo aad igu soo dhaweeyey. Marka wixii arag qalooba iyo wixii door qalooba insha Allah waa kaaga fadhiya adina saa igu soo xalin lahayd igu soo xalin.
Tii la jarjaraya maa sugaydaadi?
Ayaantaan sab ma ku sare macnaha.
Ma taala saaxib tii la jarjaraya. Waxaa diyaar ah asxaabtaada wada arkaydaa. Tii waaweynaada la sugayana waa wada sugnaa ayadana. Waxaas ma jiraan saaxib macana, waxaa wada arkaynaa asxaabta. Waxaan halkan kala socon doontiin caawa walaalkay Samiir iyo anigo aanu nala socon doontiin barnaamijkii Qosol iyo Qaraaxo. Halkan ay caawa kala wada socon doontiin. Maxaa ilaadaa walaal? Kusoo dhawo Qosol iyo Qaraaxo. Maxaa leedaha asxaabta u geli?
Aad iyo aad aan ugu dhowahay.
Maxaa noo haydaa caawa?
Qosol iyo Qaraaxo caawa waxaan nii wadaa, maskaxda waa buuxdaa, macnaha barnaamijyo badan aan nii wadaa, wax allaale waxay codsigiina aad jeceshihiin insha Allah.
Wii jug halkan ay ka wada arki doontiin.
Ma fahanta? Marka adi waxaa jeceshaa wax un ii dirsado.
Wax un kuu
ilaahu ma ahaato inaan biyo ma ahaato macnaha.
War noo joog, noo joog, walaa naga carar adiga dhan haba naga cararin.
Wax dhamaada waa ku joogaan.
Caawa waxaa kaa rabaa hal sheeka ii geli horta, asxaabta dhan ha wada arkeen oo lagu wada qosli karo.
Sheekada iga rabtid?
Barnaamijka aragto ama adiga taariikh ugu dhacdo, maxaa kula yaab badnaa?
Niyaho, waxaa igula yaab badnaa dhacdaha midhow igu dhacday. Inta badan aniga macnaha qofku hadduu dhalinyaro yahay ama waqti mar walba sanad walba kuugu darsamo, yani Waxaa arkay dhacdo ama ha qurxoonaato ama ha xumaato.
Waxaa soo baxa.
Hamidhow marka waxaa igu dhacday dhacdo aan la yaabaniyo ilaa hadda, macnaha marmar aan magaalada soo aado dhacdadaas way igu soo dhacdaa.
Waa ka cabsataa?
Ama meesha agteeda markaan marayo.
Maxaa waa dhacdaas iga sheekee.
Dhacdadaas waxaa waaye hamiin dhaweyd gaajo xunaa jirta adino 7 saac camal aa hurdo kasoo kacayniyo anoo hurdaysan.
Gaajo saa'ida.
4 saac cashiyey, laakiin cashadii caloosha waa ka baxday. Hameenkaas abteedkaa ii furnaa.
Saxaa bulteedkaa furtay habeenkaasi?
Maya, waxa waaye ayaantan inaan cayilo ma ujeedin korniima igu socota insha Allah.
Mase xaaji.
Marka waa soo koraya.
Waa dareemaa wallah, maasha Allah.
Marka gaajo xunaa jidhay, waa soo baxay maqaayadaha fiirfiirsha, maqaayadaha waa xirnaayeen adi.
Albaabada la isugu dhufto.
Albaabada la isugu
Ee 7 saac maqaayad ma furnaba eh?
Waa baxay foornada, waxaa u doontay rooti kuleyl anio. Rooti kuleyl ah iyo malabkii iyo wixii waa wataa adi inaan isku cuno.
Malabkii ayaana wada gashi jirna malabkaas, haddaa xasuustaa, haddaa xasuustaa.
Aa rabe ma ogtahay?
Waxaad ma dilnay.
Foornadan tegay adi rootigaa soo qaatay, waa soo baxay, yani xaafadaa rabe rootiga inaan ku cuno. Saa u soo socdo soo socdo, ani ma jecli wadooyinka waaweynka inaan maro, soo wadooyinka waaweynka tuugaa ka hor iman karto, taleefana kaa dhici. Waa ka cabsadaa.
Khatar badan ay leedahay.
Keligii markaa waa ka cabsadaa. Luuqaan soo galay saaxib, luuq yani halahan ani ma igu weyna, qof shuluqa yani ma mari karo inuu gesges maro.
Luuq Samiir le lagu talagalay.
Aniga.
Qof shuluqa yani ma mari karo inuu gesges maro. Samiir le lagu talagalay. Aniga
Kale uu leeyahay luuqa waxaa iga hormaray.
Anaa xoogaa laakiinse ku darsan kara, anaa xoogaa kugu darsan kara.
Dameera iga hormara luuqa. Fahamtay? Dameerka marka igu hormaray ani yani waxaa soo fiirsaday muuqaal ama game ciyaaray indhaha.
Si lagu yaqaano PUBG.
Iftiin lightka macnaha indhahayga xoogaa saameeyey. Soo markaa light aa ka imaato meel mugdiya haddaad tagto, Meel mugdiyaa dareemaya ilaa cabaar jawigaa la qabsanay.
Madow aad dareemaydaa.
No dameerka meesha igu hormaray dalqaas oo dhaha aan xabada ma jeedo, luuqa dhan waa igu wada madow, gudcur leh, waa iska socdaa. Gacanta leesaan ku leedahay isle ama derbiga ku tagtaa qof camoole camala. Saaxib, dameerka dabadiisa ma aragtay? Aa inta ku qaata shafkaas.
Dameerka dabadiisiiba?
Ilaa saana u socda ma ogtahay? Dameerka dabadiisa shafka ma ku qaadan karo.
Banooni maxabad la saaranaa meeshaan wada maqla.
Yacni dameer iyo derbi isku mid maaha soo maaha? Shaygan jilicsan waa
Jilicaa dareentay ama naf inay ku jirto shaygan.
Qaracan maa dhahdaa aada inaan u naxay gooraa soo booda aqoon waaye, santa soo boodo gadaal imaada haraatiyuhu si kasiiba Ilaaha iga badbaadiyo taas hadday igu dhici lahayd.
Alxamdulilah, Samiir meeshaan kamaadna arki lahayn.
Wallahi taas hadday igu dhici lahayd ma aragtay, isbitaalka igu soo booqan lahayd, sababtoo ah macnaha kastaan cunta.
Haraati brother waa jebinaya.
Samiir Official ilaaha nooga dhigan inuu isbitaal laga seexdo. Saxaab, sheekaba sheekay gula soo dhacdaa. Hadda kahor galbeedto maxaa dhaca mataqaanaa? Luuqaanan kasoo jarano. Hormuud geeskeedan luuqaan xoogaa weynkaa soo maraya. Dameer iyo mootaa saa usoo wada tartamaya. Dameerka iyo mootada.
Dameer oo yani oo gaar dameer.
Gaar dameer baalka babababa ay yidhaahdo lixda lugood ku socdo, dameerka afartiisa lugood iyo walaa garnaatadiisa isla socda. Saax macaan, dameer marka garnaatada soo hormartay haddaa ka dhex badahaas dhaa adeegan eber waa dadka badbaadi. Aniga badbaadiye saraaxa waa si lagu yaqaan.
Yani badbaadinaa sameynaday waa sheekadii, macnaha badbaadin adoo sameynaya nafsadaada macnaha isgeli.
Mootadan waa yartaas dhaa saax macaan, waxa xabadka u dhigo dadka dhimaaya kaaga daran. Xabadka u dhigto mootada waa u seexdaa.
Xabadka u dhigto mootada waa u seexdaa.
Mootada iyo xabadka u dhiga.
Haa, iga durbood. Dameer saax macaan wax gadariyaan kaaga sheekayna, adigana uu badbaadaya markaas. Dameerkaan saax macaan waa ifahmay marka mooto maadaa dul martay, adigana ha dul marin isdhaa. Laba lugood intuu iga dhigtay, laba lugoodna intuu iga dhigtay, kaadina xabadku iga bilaabay qoyo siir ninkaan.
Macnaha
Kaadina xabadku iga bilaabo qoyo siir ninkaan. Macnaha
waraabi ninka macnaha waa
Ninka waraabi waa ka caddaaya.
Iga sika balnaa kaadi dameer, dameerka ayis baa soo gashato braa nijaasa taa macnaha ka taa gashan kaliya.
Saan hadda iska dhaa ninkaas weeraha waa taqaanaa.
Qamiiska.
Ana dadka ma caafimaad qabaan.
Qamiiskan kaaga kaadiya horta mise waa jimcaha kusoo tukatay?
Ka jimcaha kusoo tukada, culimada culimadeeda sida loo wada arkaba.
Haa wallahi, war maanta adiga masaajidkaaba dhacday iga dhacda.
Hey, masaajidka oo dhacda kaaga dhacda maanta, hey.
Qamiisaa wata moogtahay.
Hey.
Yani waxaa yaraa saaxiibadana xaafadda iska soo raacnay qamiiska markaa wata masaajidka ciriiri oo ahaa, dadka waa badnaa yani jimcaha waa taqaaneen qof walba yani Masaajidka xaafadeedka ku tukan jiray.
Asxaabta dhan. Waa laisku imaanaya, maasha Allah, waa halka maalin laga faa'iidaysto.
Markaa masaajidka imaado, yani salaadii markii la xiran rabay oo Allahu akbar la dhihi rabay no.
Ah, iska.
Safki markaa maya isma keen waa kasoo hormaray ilaa khudbada waa joogay, safkii yaasaan usoo galnay, safka markaa galnay nin dheeraa meesha ku jira, anaga dhan waa naga dheeraya. Marka ninka no Ninkan haa xariifkan hindhis uu gashto, macnaha hiska tish uu gashto.
Physical. Warjoog.
Aniga Ilaahay amarkiisa.
Haddaa kuu moodan adiga gashatay.
Aniga Ilaahay amar haddaa kuu moodana adiga gashatay.
Aniga Ilaahay amarkiis garabka ku hayaa, ma ogtahay?
Hey.
Waatagii brother lugtaa saa uga soo qaatay, macnaha lugihiina saa isku saarnaa, ma ogtahay? Lugtaa ka soo qaadatay. Laba xariifoo geeska iga xigta, macnaha waa gooyeen safka geeska ka soo galay, macnaha xariif.
Laba xariifoo geeska iga xigta, macnaha waa gooyeen safka geeska ka soo galay, macnaha xariif.
Waa xanuunsan yahay wallahi.
Ah, wada maqlay.
Meesha
Saxaab, sheeko dhacda la yaab laa ku dhacday. Dhacday la yaab kale ila yaab naxay mataqaanaa. Dadka waa aragtay, ani markaan socdo ama YouTube aan ku mashquulo ama Messenger aan ku mashquulo, wax lee qoraa. Waana aragtaa xafadeeda xoogaa kasoo fogtaa. Marka meeshaan markaan sii maraa habeen Waa ku jira ani 90.
Lugaa ku socota, yani jaatinaa ku jirta. Sheekada kabtaas waa iga weynta bro.
Kama baxo dacdaa.
Derbiyaa madaxa ku qaadanaya.
Anoo ku jira saa.
Derbiyaa madaxa ku qaadanaya. Anoo ku jira saa.
Marna arkeyda wallahi.
Dhiiqadan ku dhufsan kara cagta.
Dhiiqo.
Waashka. Anigana waa taqaanaa hadda Mr. Bima.
Abi camal.
Waa Bima. Baleygaa gashay saaxiib ahaan.
Sheekadaada run waa ka weynta, rumo rumo ee maraysaa waa bala.
Baleygaa gashta no. Waxaa iga sugaan asxaabta.
Sidii guriga ku tag.
Sidii guriga ku tagay waa Bima si lagu yaqaan.
Wallahi waa sax brotherkayga Subeer brother, wallahi sheekadaada macnaha waaba la dhacaa ma jirto.
Wallahi dhacda saaxiib macaan, dhacdada aragto oo indhahaada ku aragto, dhacdadaas ahayn dhacdo kale ii geli. Nin maadaama aad tahay waaye araga wax badan soo joogay, carradan soo kala arkay.
Dham ha igana Waa liga waaya aragsanahay, laakiin intaan dunida soo qof walba wax wuxuu la kulmaa.
War boqortooyada xaafadaana. Intaa jooga soo joogto wax badan soo aragtay. Okay, maxaa la kulanta dhacday kugula yaab?
Marka dhacdooyin badan insha Allah waa hayaa, laakiin waxaa igula yaab badnaa hadda ka hor markii dugsiga aan dhigtay, waxaan ahaa yacni waqtigaas waxaan ahaa adiga kasoo qaadatay 5 sano jir, 4 sano jir aan ahaa.
Okay, waa da'yare.
Ah.
Maasha Allah.
Yacni waagii hore waa xasuusan kartaa ilmaha markay yaryaraayeen aad u dhib badnaayeen, tuuryo iyo waxyaabahaas, macnaha shaqadeyna.
Dhibaato iyo Foodo iyo shaqadana ahayd.
Shaqadeyna ahayd.
Hey.
Niyahow, maalin maalmaha kamid ah waxaa isku raacnay afar qof aa isku raacnay. Baabuura u tagna marka. Baabuurka baabuur saarif meel geerishoo ku jiraa, laakiin muraayada gadaale maaragtay aa buqsan, aa jaban tahay.
Aa buuqsan, aa jaban tahay.
Muraayada gadaalaha dalooshaba.
Soomaalida waxay tiraa dabaca meelay baruur ku baratay macluul u bakay. Meeshaas maalinta labaad oo asxaabta aan wadana, maalinta ka horeeda waxoogaa 100,000 oo shilin Soomaaliya kasoo hel, macnaha meesha saara kabarka saara.
Aa kasoo faa'iiday.
Baabuurka haa, asxaabta dhan inaan soo wado, afar qof inaan soo wado, waxaan dhahaa maqaanay macnaha cadiyaha.
Meeshaan wada galan.
Baabuur meeshaan barakeysanaa ba arkaa, macnaha lacag laga helaya.
Lagu duceeyo.
Saaxiib waa soo wadano asxaabta. Marka Mid dugsiga ku cusub aan ugu jiro saddexdiina kale aan waxaan ahay rag
Stress soo jawigaas soo fahmay markaad ka soo dhaadhacay.
Asxaabtayda hadda insha Allah waa arki muuqaalka hadday arkaan waa is aqoon doonaan. Kole markii muraayad gadaala kasoo galnay, afartiina waan ku jirnaa, baabuurkiisa u baarayna, u baarayna, u baarayna, saaxib waa yani waa ka weyn lacagadi.
Eber.
Haa, anigana aadaan u dhib badnaa baabuurka. Marka waxaan arkay ninkii lahaa soo socda, ninkii geerishka iska lahaa soo socda.
Ninkii soo socdaa.
Saaxib, fag fag aan ka dhahna baabuurka, hal midoo sawir oo
Hal midoo sawir oo
Isla markaas adi xoogaa gartaa la soconin.
Ma dhacdhacsana.
Baar wixii iska baarbaaranayaan.
Update ma.
Dhegtaa lagu soo dhigay, macnaha xarig binja soo lagu wado aa duskan loo keenay. Munuusan sheegin. Marka ani marka waa dadka kale waa ka caqli badnaa. Markii dugsiga la imaado waa taqaanaa waagaas xitaa raadka in aa soo qaadi jiray, raadkada macnaha waa la qiimeynaa. Dadka isku kagama qaadan jirin, dacsan wata markaan. Hadhowdii markii dugsiga imaado ninkan lilima socon uu dhahay. Waxaa la sameeyey kabihii ninka raadka soo arko kabihii qaadan waqti kabtan yaala camal.
Kabtan yaala camal.
No si u qaad qaaday kabteydii kusoo hadda kabtan yaala camal shib aan dhahay no xarfaanta kale oo ila socota.
Kabtaadii aa ku aamusay.
Kabtii la qaaday, kabtan yaala soo yiri aniga saaxiib soo bax saaxiib macaan macaan. Qoortaasna laga xir, xabsiga lagu xareeyay. Marka wallahi marka waagii ardada aan
Wallahi waagii ardada horta dhibaato badanaa lasoo wada maray, barnaamijyo badan ayaan kasoo wada marnay annaga dhan, laakiinse barnaamijka ardada waa waqti dhib badan saaxiib macaan aan soo martay annaga dhanna mar dhan aan ka wada sheekaysanaa barnaamijyadaas.
Insha Allah hameen walba intaa nii fadhiya, maalin walba intaa nii fadhiya insha Allah.
Intaana intuu idin fadhiyaa.
Waxaa waxa qalbiga ku jiro waan la wadaagaya in
Samir, waxaan u baahanahay maanta caawa dadkan subscribe badanaa uga baahannahay, shaqo badanaa uga baahannahay, YouTube-ka magaciisa inta nooga sheegtaan uga baahannahay. Aniguna waxaa bilnay intaynan kuu soo saaro aan ka wada shaqeyno.
Insha Allah YouTube-kayga guys waxaa ka arki doontiin shaashada.
Shaashada.
YouTube-kayga Samiir SR Vlogs waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kusoo yaacdaan.
Like, share, comment inaan ka wada aragnaa rabnaa. YouTube soo yaacay.
Unuka lee waaye.
Oo soconnaa.
Subscribe-tiina waa ka faa'iidaysiin, anna faa'iida ii tahay oo yacni ininkana muuqaalo faniya helaysaan, anna waa walaalkiin.
Samiir Muntaana iyo walaal Subeer oo xaggaan inka leh. Goodbye, good job, waa socod wanaagsan asxaabteen.